Wixii ka dambeeyey markii markab laga leeyahay waddanka Masar uu soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana laga dejiyo hub fara badan oo noocyo kala duwan isugu jiro oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya leedahay, kuwaasoo hadda ku jira baqaarada keedka hubka ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa issoo taraya walaacyada iyo qaracanka ay ka qaaday dowladda Itoobiya, iyadoo hadba war cusub soo saaraysa oo la xidhiira hubkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya oo la hadlay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inta uu socday shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin hubka kusoo qulqulaya Soomaaliya, gaar ahaan hubka ay keentay dowladda Masar, isaga oo sheegay in ammaanka Soomaaliya ee haatan jilicsan, siduu hadalka u dhigay, inay kasii dari doonto. Itoobiya waxa ay sheegtay in hubka Masar ay siisay dowladda Soomaaliya uu geli doono gacanta argagixisada, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya in hubkaasi aanay xafidi karin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya Taya Salase oo magaalada New York kula kulmay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka walaacsan tahay hubka kusoo qulqulaya Soomaaliya, kuwaas oo awoodo shisheeye ay soo gelinayaan, islamarkaana uu sii xumayn karo, siduu hadalka u dhigay, amniga jilicsan ee Soomaaliya, sidoo kalena uga sii dari karo xiisada ka taagan gobolka uu dabcan uu ula jeeday xiisadaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale Itoobiya iyo Masar. Wasiirka ayaa istusay in hubkani uu u geli karo gacanta, isaga oo Qaramada Midoobey uga dacwoonaya dowladda Masar oo hubkaasi keentay. Laakiin dhinaca kale waxa uu indhaha ka qarsaday hubka sida sharci darrada ay Itoobiya ugu soo daadgureynayso gudaha Soomaaliya, iyadoo u gacangelinaysa maamulada iyo qabaa'ilka diidan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, weliba si gaara gacanta ugu gelinaysa qabaa'ilo isleh, iyada oo doonaysa ishaysadka beelaha Soomaaliyeed dhexdooda uga faa'iidaysato, kadibna ay hubayso beelaha qaar oo ay aragto inay isticmaali karto. Itoobiya ayaa horay laba ka mid a gaadiidka xamuulka ah waxay soo gelisay xuduudda Soomaaliya ee dhinaca Galgaduud, waxaana kadib la sheegay in hubkaasi ay bililiqaysteen dad shacab ah oo degan degmada Cabudwaaq. Sidoo kale Itoobiya ayaa mar kale isla gaadiid noocaasi oo kale ah oo laba gaaraya hubsida maalmo ka hor soo gelisay dhinaca Puntland, waxaana la sheegay in ay tahay hub ay soo iibsatay maamulka Puntland, laakiin baaris la sameeyey ma jirto wax hub ay Puntland soo iibsatay. Taa badarkeeda Itoobiya ayaa ugu talagashay inay ku hubayso maamulka Siciid Cabdilaahi Deni oo kacdoon gudaha kala kulmaya taliska ciidanka BSF, iyo sidoo kale kacdoon dibadda ah oo ka cabsi qabo inuu uga yimaado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Deni ayaa durbo bilaabay markii uu gacanta ku dhigay hubkaasi inuu hanjabaado diro, isaga oo maanta hanjabaad u diray dad uu sheegay daanyare inay yihiin oo qarar saaran. Inkastoo Siciid Cabdilaahi Deni uu si cad u muujin, haddana fasiraado kala duwan ayaa arrintan laga bixiyey. Dad badan ayaa waxay ku sheegeen inay yihiin kooxaha argagixisada ah ee ku jira buuraha Galgala sida Al-Shabaab iyo Daacish, halka kuwa kale ay farta ku fiiqeen inuu dabcan ula jeedo taliska BSF oo ay hadda xiisad u dhexaysa iyaga iyo Siciid Deni ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso. Si kastaba, xaaladda maamulka Puntland ayaa baaxa degaysa, iyada oo Itoobiya ay muujinayso walaaca ay ka qabto hubka soo galaya Soomaaliya, islamarkaana gacmo kala duwan galaya, taasoo iyada qaybta ugu weyn uguna halista badan ay ku leedahay, maadaama maamullo iyo qabiilo ay si sharci darra ah u hubaynayso. Sidoo kalena dowladdii federaalka ah ee Soomaaliya hub la wada og yahay oo si sharciga uga soo dega dekadda Muqdisho ay ku sheegayso inuu halis ku yahay ammaanka Soomaaliya iyo kan guud ee gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kalena, taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaa oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in hadafka ay ka leeyihiin gaaritaanka badda cas aanay ku koobnayn in ay dekad wax kala soo degaan, islamarkaana ujeeddada ugu weyn ee ay ka leeyihiin gaaritaanka badda cas ay Somaliland is-afgaradka kula galeen ay tahay in ay helaan bad ay si rasmi ah u maamusho Itoobiya, islamarkaana ay geyso ciidamadeeda badda. Isweydii, maxaanu annaga oo aan bad maamulin u diyaarinay una tababarnay ciidamo bad ah? Dabcan waad garan kartaa, waxaanu doonaynaa bad aan si buuxda u maamulno oo aanu awood ku yeelanno, islamarkaana aanu noqonno dal leh bad uu maamulo. Meesha ay doontaba hanala gaartay, waxaa naga go'an inaan helno bad aan si buuxda u maamuli karno, ayaa uu yidhi Birhanu Jula oo ah taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya. Birhanu Jula ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay meelmarinta damaca iyo rabitaanka sannadaha badan soo jiray ee Itoobiya ay ku doonaysay inay ku gaarto badda cas, islamarkaana ay awood la mid ah dalalka ku xayran ay ku leeyihiin baddaasi ay ku yeelato. Waxa ay sheegtay, dunidu waa u muhiim in dal kasta uu leeyahay bad uu si buuxda u maamulo. Annagu ka dowlad ahaan waa laga maarmaan inaan u helno shacabkaasi malaayiinta ah inay helaan bad si buuxda oo madax bannaan u maamuli karaan, isla markaana ay wax kala soo degaan waxna ka dhoofiyaan, sidoo kalena ay helaan bad ay ka ilaashadaan ammaanka waddankooda, isla markaana ay ku diyaarsadaan awood ka difaaci karta Awoodaha kale ee gobolka ku loolamaya. Waxa uu si cad bannaanka u keenay rabitaanka qarsoon ee Etoobiya iyo maran habaabinta ay sameynayaan maamulka Somaliland ee la xidhiidha in Etoobiya ay doonayso oo keliya dhul ay ka samaysato dekad iyo bees ciidan ama saldhig ciidan oo kira ah, taasoo muddo kooban qaadan doonta, islamarkaana ay Somaliland ku bedelanayso aqoonsi ku ekaan doona Etoobiya, taasoo xitaa aan meelmari doonin, maadaama Etoobiya keliya aanay ku filnayn inay dal ahaan u aqoonsato Somaliland, sidoo kalena ay xadgudub caalamiya ku noqonayso madax banaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Wixii xaaladahan kasoo kordho wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.